Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan mar kale, daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed, muxsiniinta kala duwan, meel kastoo joogtaan. Waa walaalkan wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen, deegaanka Dhadhaab, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari Kenya. Mar kale waa 15-ka bisha 10aad sanada 2019-ka, maalin Talaada ah. Falilahi alxamdu, arrin farxad leh, arrin ka duwan, dareen ka duwan kii maalinka hore. Aabbahan Soomaaliyeed ee gacanteeda bidixda sariirta ku jiifa waa Cabdi Carays Nuur, aabihii 75 jirka ahaa, sideedda caruur ee yaryarka iskumaqadada haystay muddada ku dhawaad 3da sano ah, maralka sariiryaalka xanuunsanaa ee tabar loola ah, ehelkiisa waxay ku daaweystaan iyo waxay ku daryeelaan midna aysan u haynin. Falilahi alxamdu, aabbahan Soomaaliyeed isla bishan dhexdeeda, taariikh 5 bishan, Sabtidii labaad baan soo dhignay baraha bulshada soo dhignay, dad badan baa kasoo jawaabay. Maanta oy taariikhdu tahay 15-ka bisha 10aad sanada 2019-ka, waxaan loo ballansan yahay aabbahan Soomaaliyeed oo loo soo hagaajiyey waraaqdii jidmarka ahayd ee loogu qaadi lahaa Nairobi. Waraaqdii Nairobi loogu qaadi lahaa baa loo soo hagaajiyey, waxaana la rabaa in loo qaado isbitaal Nairobi ah oo xanuunkiisa wax looga qabto, baaritaan rasmiya loogu sameeyo, wax loogu qabto. Caruurtii daryeel bay heleen, maasha Allahu, falilaahi alxamdu. Farxadaasaan rabnaa maanta inaan idinla qaybsano. Hadda isbitaal baan joognaa, aabbahan filim baa ku socota, dhiiggiisa iyo xanuunadiisa la baarahayaa. Galabta hadduu Ilaah yiraahdo niska dambe meeshii loo gaarana waa la qaadahayaa. Caawa Gaaris baa lagu galbinhayaa, berrina insha Allah gaari baa loo ingeeray oo halkan ka qaadahaya, Nairobi baa la geynhayaa. Nairobi baa insha Allah baaritaano rasmiya maaragta la geyn doonaa. Xaaladiisana daqiiqa daqiiqad iyo maalin maalin baa idinla soo socodsiin doonaa insha Allahu. Marka waxaan hadda muuqaalka idinkula qaybsanayaa in aabbahan oo waraaqda jidmarka maanta, falilahi alxamdu, iyo ehelkii aad ugu dadaaleen oo ay soo heleen oo runtii la qaadahayaan idiin soo gudbiyo. Tan waa waraaqdii marka jidmarka ee dowladda Kenya ay bixinaysay oo runtii xaaladiisa si emergency ama degdega loogu sameeyey. Waraaqdana waa waraaqdii alienka ama sharciga qaxootiga ku sugta ahayd oo maaragtay ku sugtinimo loo siinhayay, inkastoo tii hore ka dhacday. Bal aabbahan baan hadda isla haddadan gabdho Soomaaliyeed baa lacagtan 1000-ka dollar usoo diray oo magaalada Manchester ee cariga Ingiriiska ku nool, oo hooyooyinka Manchester la yiraahdo, soona wakiisheen gabar la yiraahdo Faadumo Xaashi iyo gabar la yiraahdo Aamine Cali. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin, Allah idin barakeeyo. Weli gurmudku wuu socdaa, meel fiican bay maraysaa. Aabbahan inkastoo hadalka uu dhibahayo, inkastoo uu xanuunsan yahay, inkastoo uu yahay runtii ay duruuf adag ka muuqato, bal haddana waxaan weydiinhayaa isagoo hadalku dhibahayo, aan ka codsanayaa inuu bal dadka Soomaalida dareenkiisa maalinka hore uu duceeyey insha Allah. Abo, haye.
Ilaahay ha barakeeyo.
Aamiin.
Inta noo soo gurmatana waa khayr qaba Allah ka dhigo.
Aamiin.
Meeshay maraanna meeshii nabaga xalaal mare Allah ka dhigo.
Aamiin.
Ilaahay in waxay haystaan wax baraka Allah ka dhigo.
Aamiin.
Waa tahay.
Maanta ma isbitaal baa lagu qaaday, Nairobi baa lagu qaaday, hadda isbitaal baa joogta, waa lagula tacaalahayaa. Caafimaadkaada in laga gungaaraa la rajeynaya. Bal ka waran maalinka hore sidaad ahayd oo aad runtii rajada aad maaragta u xumayd iyo maanta dareenkaada?
Maanta waa roonahay.
Haye.
Aadaan u badnahay.
Haye.
Tii hore iyo tii inta isku mid ma aha.
Haye.
Waa roonahay.
Rajaad qabtaa?
Rajaan qabaa.
Haye.
Rajaan qabaa.
Maasha Allah.
Allah u barakeeyo ii kale.
Caruurtiina wax looga tagaa la hela.
Caruurtana wax looga taga.
Biil bay heleen.
Haa.
Haye.
Ilaahay idinka.
Maalinka waxaad ii sheegtay in gaajo habeenkaad ku seexato mararka qaar oo aysan cudhuuntaada wax marayn. Hadda ka waran bal?
Haay, maya, hadda waan dhiibaane.
Haye.
Waan dhiibaane.
Hadda gaajo kama cabsi qabtid?
Maya, maya.
Haye.
Gaajo kama cabsi qabin. Haa.
Waa lagu soo caawiyey?
Aad iyo aad.
Haa, maasha Allah.
Isoo caawiye.
Dadka Soomaaliyeed oo kusoo caawiyey waxaan leenahay Allah barakeeyo.
Allah barakeeyo.
Ilaahi subxaana wa tacaala.
Ilaahay ha barakeeyo.
Qurbahay weli joogaan, ubadkooda gaalada iyo sharka Inuu Ilaah uga qabto.
Ilaahay ha ka qabto. Shar iyo shaydaan Allah ka qabto.
Aamiin.
Waxay ku dhex jiraan Allah ka qabto.
Aamiin.
Waa tahay.
Allah u barakeeyo. Faatixaan leenahay, waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, Ilahay ducada ha idin aqbalo. Ilahay subxaana wa tacaalana meeshaad ka soo qaadeen sidiqada iyo gurmadka Allah idin barakeeyo. Runtii dad badan oo Soomaaliyeed baa arrintan ka danqaday, qaarkood baa shakiyey, qaarkood baa waxay dhaheen de waxan waa wax lasoo dhoodhoobay. Waxyaabihii ugu badnaa ee la weydiiyey waxay ahayd muuqaalkan muuqaal hore u ahaa, duqan wuu u dhintay. Marka waxaad leedahay marka waa nooleh?
Aad iyo aad waa noolahay.
Haye.
Ilmihi waa ii noolaadeen. Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay ha barakeeyo.
Marka waad aragtaan muuqaalka iyo sawirka idiin soo dhignay, sawir hore ma aha, wax lasoo koobiyey ma aha, wax dhoodhooba ma aha, wax abuur ah ma aha, wax been ah ma aha, wax ku qaraabasho ah ma aha. Shakigiinana waan qirhayaa oo wax badan oo waxaa jira garab orod iyo isgarab yaac iyo dad badan oo runtii dadkii kheyrka iyo wanaagga jeclaa runtii dhaawacayaa jira oo naafaynhaya oo qalbigooda dhaawacay. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna waafajiyey idinkana inaad na soo aamintaan, annagana wax run aan idiin soo bandhigno, ilaa iyo xadna idinla socodsiin doonaa xaaladda aabahan Soomaaliyeed halka ay marayso. Walaalayaal, waa wax runa, waa wax dhaba, weli wuu noo baahan yahay isbitaal caalami loo wadaa. Waan ognahay Nairobi oo kaleeto isbitaalka baaritaanka keliya dhowr kun oo doolara, daawadiisa laga yaabo inay qaali tahay, lama garanhayo meel wax looga qaban karo si rasmiya. Waxa aad dhakhaatiirtu ay noo sheegeen oo macquul tahay, dhakhaatiir oo hadda intaan hawsha ku gurwada jirnay aan aragnay xanuunkan inuu yahay maaragtay xanuuno laga yaabo in Nairobi lagu ogaado. Waan ogaan doonaa waxa ay tahay. Marka Ilaahi subxaana watacaala waxaan idinka rajaynaynaa, walaalayaal, aana hortiisa idinka markhaati gelinaynaa arrintan inay tahay arrin dhaba, gurmadkiina uu aabbahan soo gaaray. Inta kalena waxaa ha kusoo dayata, ha kusoo aragto. Waxaan filayaa maalin kasta iyo isbuuc kastana inaan muuqaal hor la idiin soo gudbin doono. Aad iyo aad baad umahadsantiin. Mar kale waxaan u mahad celinayaa muslimiinta Soomaaliyeed, rag iyo dumar bay kasoo qayb qaadatay hawshan, ee ka danqatay, ee ka ooyey, ee ka dhiidhiyey. Waxyaabahayna weydiinaya waxaa kamid ah, walaalayaalow, aniga tusaale ahaan oo soo bandhiga aabahan Soomaaliyeed, su-aalihii la weydiinaya waxaa kamid ah: maxaad isku tihiin adiga? Taas macnaheedu ma aha in Soomaalidu ay qabiil jeceshahay, ee waxay ogaanayeen waxaan macnaha ma ehelkii baan ahay, ma wiilkiisaan ahay, ma gabadhiisaan ahay, ma gabadhiisaan wada joogna. Runtii aabbahan Soomaaliyeed maalinkan soo dhigay, aan soo bandhigay, maalin ka horreysa muuqaalkiisa la iisoo diray. Sidaa idiin sheegay muuqaalka hore ku sheegay, idinkama xigo reer Qansax iyo waxyaabaha Soomaalidu aamintay iskuma nihin. Waa aabba Soomaaliyeed, waa dar Ilaahay, waa maaragtay, waa bini aadanimo. Intaasna waxaan filaya inayna anfacayso inta Ilaahay subxaana watacaala aan ku jirno ee 30-ka sane een dowlad la-aanta ahayn aan weli ku dhisanahay ee diinteenna iyo dhaqankeenna iyo afkeenna iyo dadnimadeenna aan weli isku haysanana. Waxaan filaya waa isku naxariisashadaas iyo danqashadaas iyo isku dhimrintaas. Ilaahay subxaana watacaala baana ku mahadsan oo taasna waafajiyey. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Farxaddaasaan yaan rabay inaan idinla qaybsado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.